Dhacdo xanuun badan ayaa waxay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhacdadan ayaa la soo warinayaa in laba gabdhood ee walaalo ah kufsi wadareed lagu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kufsigan ayaa la sheegay inay u geysteen gabdhahan walaalo ah rag gaaraya 24 ruux, kuwaasoo ku hubeysnaayeen baangada iyo mindiyo, ayna kufsi wadareed u geysteen laba gabdhood ee walaalo ah ee ku noolay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laamaha ammaanka ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen 23 ka mid ah eedeysanayaashii kufsiga wadareed ka geysteen magaalada Laascaanood, halka uu ka maqan yahay hal shakhsi oo kaliya. Haatan laamaha ammaanka ay baadigoob ku hayaan si ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen eedeysanaha 24aad ee ka tirsanayay nimankan ku eedeysnay dhaca iyo dilka iyo kufsiga ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ammaanka magaalada Laascaanood ayaa howlgalla ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood, taas ay ku baadigoobayaan eedeysane ka maqan gacantooda, halka ay gacanta ku soo dhigeen 23 ka mid ah raggii ku eedeysnay inay kufsi wadareed ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasna ay kufsi u geysteen laba gabdhood ee walaalo ahaa ee ku noolay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan waxaa la filayaa in laamaha cadaaladda ay ka soo hor muuqdaan raggan ku eedeysan in ay kufsi ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada booliiska ayaa howlgalla ka wadaan ay ku baadigoobayaan eedeysanayaasha dhibaatada ka geysta gudaha magaalada Laascaanood, taasoo la sheegay inay haatan ciidanka ammaanka ay gacanta ku dhigeen 23 eedeysane oo kufsi wadareed u geystay laba gabdhood oo walaalo ah. Labada gabar mid ka mid ah ayaa la sheegay in xaaladeeda aad u liidata, taasoo lagu daaweynayo cisbitaalada magaalada ku yaala.